Message-kan wuxuu tusaale u yahay hooyo kasta oo qurbaha ku nool. Dhegeyso, wixii ku dhacaya gabar walaashaya adigana cashir ka qaado. Wax kasta oo ku dhacaya hooyo Soomaaliyeed oo oynayso kaasoo horbaxdo, ama hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda ayada u jeedo gaari cadow ay ku ritaan, adiga tusaalaha ku noqdo sababtii iyo wixii keenay in hooyadan waxaan ay ku dhacaan. Tusaale intay ku noqdaan istootoosi oo waxaas adigana feejignow ka, yani ka feejignow oo ka digtoonow. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sababta Xubbi gabadha looga qaatay. Qofkaana ujeediin ee iyadoo indhaheeda shanta ah Xubbi gaariga looga sii ridanayo waa Xubbi gabadheeda yareed oo 3 sanay soo korsanaysay, ee ilmo naydii ka haysatay, ee wehel u ahayd, ee walaalo u ahayd, ee arxan u ahayd, ee markay cidlootay, markay murugootay, markay cishootaba ee laabta saan u gashanaysay. Halka ilmood ee qari adduunya ka haysatay ayadoo ujeeda xalay gaari looga riti. Waxaana sabab u ah ninkii gabadhan dhalay oo shalay markii caloosha ku jirtay ee ilmo yar ahayd oo biyo bilooyin ahayd ku inkara ku yiraa ninkaa ma dhalin. Xubbi qofkii shaqsi ahaan u yaqaano kuma cabirayo araggeeda iyo muuqeeda iyo sidii social media ay ku joogto. Xubbi ma aha hooyo xun, waa hooyo fiican, laakiin markii dadka aqoonina u fiiriyaan sida social media ku joogto, qofkaan aqoon qaas ahaan shaqsi ahaan u lahayn u maleynayo inay tahay hooyo xun. Laakiin Xubbi ma ahan hooyo xun, mana ahan hooyo yacni maanta mudan in gabadhada laga fogeeyo, mana ahan hooyo u qalata markii loo fiiriyo wax ay soo martay in gabadhada laga fogeeyo. Hooyo u qalata ma ahan, laakiin cadow ee ehel u maleysay, cadow ayada ay soo dhaweysatay, cadow ay Soomaalinimo usoo dhaweysatay iyo kii ilmaha u dhalay baad iskugu tageen dhabarka togtay. Xubbi haddii hooyo xun ahaan lahayd, iyadoo uur leh weliba wallaca, Xubbi wallace baa ilmaha lagu inkiray uurkooda. Inkiraada ka sokow, marka ilmaha uurkooda ay yeelinaysa Xubbi under age ku jirtay. Naag socialkeeda Xubbi waxay ku tiri ilmaha iska soo rid, balse Xubbi way diiday inay ilmaha iska soo rido. Hooyada xun amaba yani hooyanimada aan dareemeynin, markii ninkan ilmihii ku inkiro iyadoo jaamacad dhigato, ilmihii under age ku qaadane oo inay soo rid lagu dhahay ay soo ridi lahayd, way diiday inay soo rido. Ninkii ku inkir waxay tiri dhoo karso iguma inkir, anaa korso, anaa haysanayo. Laabta u garaacatay ilmaheeda, way dhashay, waa lagu soo qalay. Markay dhalayso hooyo yar oo wadan qurbo joogto oo ugub ah oo cuniga ugu horreey ah oo cidna garab ku siinaynin dhalmadeeda, isbitaalkeeda, umusheeda caawinayna ahayd. Horta qof garab taagnaa maysan jirin Xubbi markay dhalaysay iyo markay isbitaalka aadaysay iyo markay walacaysay iyo markay uurkaasi diba. Hooyo under agena way ahayd. Hooyo xunne waxaasoo dhibi maysan u marnayn ilmaheeda. Diyaara u ahayd inay waxaasoo dhiba u marto ilmaheeda, ilaabta u garaacato ee korsato. Xubbi dad ay soo dhaweysatay. Marka idin leeyahay hooyooyinka qurbaha joogo, wixii gabar walaashahay ku dhaco oo kaa hor imaado, aad aragto oo aad maqasho qaabka waxaas ugu dhaceen, cashir ka qaado ee ka digtoono. Markaan ku leeyahay maantadan, sanadkan maanta aad joogno, 60% ilaa 40% inta xun bini aadan, inta fiican waxaa badatay. Waa aakhira saman, inta xumaayaa badatay. Dadka waxaa bateen xumaa oon aqoonin qofkan ceeshaa wadaagteen, aan aqoonin naxariis bini aadammaa ku jirin, naxariis Soomaalilama ku jirnaa badan. Sidaas daraadeed aan ku leeyahay qof kastoo ha soo dhaweysanin, qof kastana gurigaada ha keenin. Gabadha tani waxaa dacweeyey dad ayada ay soo dhaweysatay oo gurigeeda ay keensatay oo ceesh ay wada cuneen ee gurigeeda kusoo dhaweysato, dad ay moodo ehel iyo walaal ay ka dhiganaysa. Horta dhabarka toogto dacweeyey. Aniga hebel iyo hebel hebel ma dhahayo, oo ay ishayeen dadkii isku dhaceen oo maanta isqabteen baa u adeegsaday ninkii gabadha ee u dhasho shalay ku inkiray baa adeegsaday. Ugu dambeenne asagaa booliiska ugu wacay. Ma aaminaysaan? Gabadhaas yarta ah aabaheeda booliis gacanta ka saaray, gabadhaas yarta aabaheeda gaalada gacanta ka saaray, gabadhaas yarta aabaheeda hooyadeeda ka fogeeyey. Idinka ma aaminaysaan? Haddaba Xubbi qofka dacweeyey oo weliba loo soo adeegsaday waa gabadheeda aabaheed. Waa ninkii shalay iyadoo uurle gabadhan ilmaha ku inkiray. Waa ninkii shalay iyadoo uurle gabadhan makaa dhalay ku dhahay. Waa ninkii shalay iyadoo uurle aabanimo, waajib aabanimo iyo waajib bini-aadanimo iyo waajib yani gudan waayo ka tegay oo cilaas uga tegay. Maanta markay korsatay Oo lasoo qalqalay oo 3 sano ay laabta ku haysatay in loo soo adeegsado sidii ramuudkii, maxaan dhihi karnaa? Maxaan ku tilmaami karnaa? Anuu ma aqaano kolley waxaan ku tilmaami waxaan dhaho. Markii gabadha uu soo dacweeyey kadib, muusan dhihin ilmaha anaa haysanay siiya. Walba hadduu ayada dacweeyey, walba hadduu ka xaasiday inantii yareed uu shala ku inkira, hadduu ka xaasiday lacala matalan, muu dhaho anigaa haysanayo isiiya, muu oran. Wuxuu yiri anigu waa shaqeeyaa, jaanis ma hayo, idinka haaya, anigu waan shaqeeyaa. Ilaa hooyaaba isku mid maahane. Gabadhan xalay haddaysan waalanin, haddii aysan waalan oo dabaqa iska soo tuurina, nasiib leedahay. Asagina muu haysta ilmihii, ayadana indheeda shanteedii baa gaari lagu ritay. Asaga iyo dadkii usoo adeegsaday waa dad ayada isqabteen ee ishayeen, shalayna soo dhaweysatay, guri la joogtay, wada cunaayeen, wada cabaayeen. Waa dadka sawirada ka qaaday, dadka boonti ka arooriyey, dadka wax yani jaajuusay, dadka ruufiyaamay. Waa dad shalay ee gurigeeda ayada keensatay oo dad wanaagsan ay u malaynaysa, wax wada cuneen. Ninka loo soo adeegsaday oo final ugu dambeyntiina yani booliiska ugu wacane waa ninka oo yani loo adeegsaday, waa loo adeegsaday qofka sida eyga loo soo adeegsaday, waa nin gabadha ka dhalay. Kamuusa dhalane shalaas inkara ku yiri gabadha kama dhaleen, shalay wuu inkiray. Bal qofaad xumaysay oo shalay ilmihii uurka u yeelatay aad ku inkirtay oo aadan aabanimo iyo yani bini aadanimoba aad usoo garab istaagin markay shalay kuu baaneed ee caloosha ku waday, maanta markay dhashay way usoo daba istaagaysaa, waa lagugu adeegsanayaa, way u ruufiyaamaysaa, way uga xasdaysaa. Bal dameer xumaa fiirnasleeg. Mideeda kale midaan idin sheego, Soomaaliya, horta sawir aan idin soo saaraa haddaa meesha dib ugu noqdo aan ka helo ilma family Caraba oo waxaan arkay meel dhexdaase ayagoo ooynayaan, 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 hooyad aabahood laga qaatay, waxaa loo geeyay cid kale inay Holan tahay oo meelaha meesha qisaday ka dhacday aa loo geeyey. Dadkii Holandeeska ah oo ilmihii lasoo qaatay loo geeyay intay dhibaateeyeen, ay garaaceen, ay silciyeen ilmihii ayaga ah oo la dhibaateeyey, maanta isbitaal lagula jiraa. Inta idin soo saaraa haddaa sawirkaas helo ama akhbaarta aad dib u helo, inta idin soo saaraa dadka luuqada aqoon wadankaas inuu Holan yahay, inuu wadanka yahay ma aqaano, yani translate ku sameeya. Maanta ilmihii isbitaal lagula jiraa. Dadkii ilmaha markii laga soo qaato hooyada aabahood, family waxaa loo geeyay Holandees ah saan jeclahay. Familigaa ilmihii loo geeyay dhibaateeyey. Ilmahaas markii la qaadanaya siday u oynayeen, hooyada aabahood waa laga furfuray, waxoogaa looga furfuray, xoogaa looga qaaday. Cidii loo geeyna waa dhibaateeyeen. Maantana xaaladooda caafimaad la tacaalaya. Taas waxaan kugu sheegaa waxay tahay, dadka ilmaha cunug kasta hooyihiis wax uga fiican ma lahan, ma jirto. Cunug kasta hooyihiis wax uga fiican ma lahan. Ilmihii shalay hooyada laga faramaroojiyey maanta isbitaal ay ku jiraan. Dadkii loo geeyey ayaa intay dhibaateeyeen maanta isbitaal lagu daaweynayaa. So saas daraadeed cunug kasta hooyadiis wax oga wanaagsan ma lahan. A xumaato, a fiicnaato, cid ooga wanaagsan hooyadiis inuu la noolaado ma jirto. Taas horta ku qanca, Soomaaliya. Cadowtanimada iyo xaasidnimada iska daaya, qalbi mariidnimada oo qofka idin soo dhaweeya oo walaalka ah dhabarka ay ka tooganaysaan oo camera hoos dhiganaysaan iska daaya. Adduunyada waa laba beri, waa laga tegaya. 70% way xun yihiin dadka ilmaha loo geeyo. Soo ma u dulqaada? Adi waa dhasha, u dulqaadanaysaa. Adi waa dhasha, waxyaaba badan oogu sabraysaa. Ayaga ma sameynayaan. Ilmihii shal la qaatay waa ilmaha la dhibaateeyo, maanta isbitaal ku jiro. Cunug kasta hooyihiis wax kaga fiican ma jirto. Sidoo kale Xubi qaabkay social media ku joogto iyo hooyanimadeeda waa different. Qofka shaqsi ahaan u yaqaano baa og Xubi inay hooyo fiican tahay, inay hooyo xun tahay. Social mediahana qaab kale ku joogtaa oo qofka social media qaabku doonu ku joogi karaa asiga shaqsiyadiis, ama hooyanimada waa gooni. Hooyo fiican, ilmaheeda jecel, laabta ku haysato, weligeedna aan dhibaateen dhibaatan u qorin, xoog u jecel way ahayd ayaa Xubi gabadheed ahayd. Qofka yaqaano oo qaas u yaqaano og. Fa dadka maanta Xubi dhibaateeyeen oo gabadhaas saqiirta iyo hooyadood kala fogeeyeen, labada gabdhood dhashay kala fogeeyeen, iyo caaqara wara idin yaalo iyo dameer xumo adduunka ku joogaysaan, anuu ma garanayo. Qof kastoo video soo gara waxaa idinka codsanayaa gabadhaas miskiinta inuu ilaa ilmaha cunugteeda usoo celiyo, u duceeyo. Waxaa laga yaabaa hal qof oo idin kamid ah inuu Ilaah ducadiisa u aqbalo. Waa gaalo, waxay gacanta ku hayaan malahan. Ilaah wuu uga soo qaadi karaa, awoodoo dhan Ilaah u sugnaatay. Ilaahay maanta wuu awoodaa Xubi inuu inanteeda laabteeda kusoo celiyo. Weela u ahayd, walaale u ahayd, hooyo u ahayd, aabe u ahayd.
Arxana waheed keligeeda qurbo ku nool. Xubbi keligeeda qurbo ku nool, gabadhaasay weeshanaysay. Maanta ilmo kale maysato, ayada bise haysataa. Fa Ilaahay subxaana watacaala waxba lama aan inuu inta usoo celiyo laabteeda soo geliye. Ilaahay idinku dhaariye, usoo duceeya. Waa hooyo, inuu Ilaahay gabadheeda salaamo ugu soo celiyo.